Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waxa aynu la wadaagaynaa dareenkeenna una hambalyaynaynaa, waxa weeye wixii dhaawaca iyo dhimashaan aan uga tacsidanaynaa reer, maxaa ku dhahday, Awdal iyo reer Boorame. Waxa weeye ilaa shalayto dhibaatooyinka iyo, maxaa ku dhahday, caburinta iyo xasuuqa lagu hayo. Waxaynu kaloo fariin aynu u diraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaynu bogaadinaynaa reer, waxa weeye, Minnesota iyo Maraykanka sida ay geesinimada leh ee ay uga hortegayaan dhagaraha, waxa weeye, maxaa ku dhahday, loo maleegayo dadka iyo dib, maxaa ku dhahday, Soomaaliyeed ee sharafta badan leh. Marka sii gudbiya, insha Allah, bismillaahi kariim. Awalan, marka ugu horraysa, waxaynu ka tacsidanaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu baryaynaa dadkii ku dhintay, waxa weeye, xasuuqa dulmiga ah ee maleeshiyaadka SNM ay ka geysteen magaalada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala shuhada ha ka dhigo oo shuhadada ha u aqbalo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, waxa weeye, oo ha bogsiiyo Rabbiga weyn. Waxaan leeyahay reer Awdal, xaq baad ku taagan tihiin, xaq baad ku taagan tihiin. Xaquuq aad leedihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey ayaad doonaysaan oo aad ku dhimanaysaan. Waana waajib inaad, waxa weeye, maxaan ku dhahday, aad xaquuqda aad gaadhaan oo ka midho dhalisaan. Xaquuqdaasi waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo xora buu Ilaahay idin abuuray. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaanu idinku qasbin oo wuxuu yidhi laa ikraaha fiddiin. Diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray markii horena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa khalaqtu jinni walinsi ilaa liyacbuduun. Uma aan abuurin jinni iyo insi iyo waxa koonkan jooga ilaa cibaado mooyaane. Cibaadadii caynkaas ahayd ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa oo aanu ku qasbin oo uu yidhi man yashaa, maxaa ku dhahday, yakfur, waman yashaa, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, qofkii doonana ha ku gaaloobo, kii rabaana ha magaranaysaa ha aamino oo ha qaato. Waxa weeye markaa, waxa weeye, Ilaahay xisaabtiisu meel bay u taallaa, laakiin halkaa waxaynu ka qaadanaynaa xorriyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, waxa weeye, maxaa ku dhahday, addoomihiisa, waxa weeye, maxaa ku uu karaameeyey ee bini aadanka ah. Ee maxaa ku dhahday, sidaa darteed waxa ay la dagaalamaysaa SNM iyo, maxaa ku dhahday, cidda ku qadhaabataa xuquuqda rabbaaniga ah ee Ilaahay dadka, waxa weye, maxaa ku dhahday, muslimiinta ah ee Soomaaliyeed uu siiyey, iyagoo weliba ka duulaya afkaar shisheeye oo, maxaa ku dhahday, gumaystayaal iyo, maxaa ku dhahday, gaalo, waxa weeye, afkaartooda iyagoo ka duulaya oo leh, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Ingiriis baana siiyey, dhulna siiyey oo dad nooga tegey oo dowlad baanu ahayn, waxyaabo maynara ku dacwa ku magaranaysaa ka dhiganaya, waxa weeye, maxaa ku dhahday, rugniyaad iyo, maxaa ku dhahday, ahdaaf ay magaranaysaa ka shidaal qaataan. Waxaan leeyahay reer Awdal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin guuleeye. Ilaahay ha idin guuleeyo. Xaq baad ku taagan tihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo oo ha idin gaadhsiiyo waxa weeye waxa aad doonaysaan. Waxaadna ku gaadhaysaan kacdoonka ha joojinina. Degmo kasta iyo, maxaa ku dhahday, tuulo kasta oo aad degtaan kacdoonku ha gaadho hana socdo. Waxaan idin xusuusinayaa waxaa guusha reer Waqooyi Bari keenay wuxuu ahaa waa kacdoonkii dhallinyarada oo ku baahay deegaamadii, waxa weeye, maxaa ku dhahday, reer Waqooyi Bari, waxa weeye, xilligii, maxaa ku dhahday, sidan oo kale loo xasuuqayay reer Laascaanood. Marka waxaan leeyahay kacdoonku waa inuu faafo, waa inuu ku soo gaadhaa degmooyinka, waxa weeye, gobolka Awdal oo dhan waa inuu gaadho, insha Allah, bismillaahi kariim. Halgankuna waa inuu socdo, iskacaabintuna waa inay socoto. Magaaladan, waxa weeye, dhulka, maxaa ku dhahay, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Ninka Ciro la yidhahdo waxaan leeyahay, Ciro, maxaa ku dhahdaayey, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, waxa aad tiri waxa weeye nin nabdeed baan ahay, anigu nabad baan doonayaa, dadka nabad baan ugu baaqayaa. Ilaahayna wuu ku maqlayey, aadniguna waa ku maqlayey, ima waanu ku maqlaynay. Iminkana marya calas maleeshiyaada oo manaxayaala ayaa dadka guryahoodii ku soo guraysaa oo aad ku xasuuqaysaa.
War miyaanad Ilaahay ka baqayn? War miyaanad dhimanayn? War miyaanad waxa weeye maxaa ku dhaha godkii yaraa iyo iilkii yaraa miyaanad gelayn? War miyaana maxaa ku dhaha su-aashii maxaa ku dhahday Munkar iyo Nakiir aanay garbahaaga saarayn? War miyaanad adigu dadkan u dhaaran? Dadka la xasuuqayo sow kuwaad u dhaaranaysay ee shalay ku dooranayay maaha? Waxaan ku leeyahay, ittaqila, Ilaahay ka baq oo ka saar ciidamada maleeshiyaadka ee manaxayaasha ah dhulka deegaamadooda uga saar oo u daa doorashadooda, u daa oo magaraysa rabitaankooda u daa oo tixgeli baan ku leeyahay. Ilaahayna ha ku waafajiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay 35 sano baa dhiiggiinu shubmayey oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha adinku isxasuuqayseen oo waxa weeye laydinkala qayminayey oo laysku kiingubayey oo xaabo dabka lagu shito aad ahaydeen oo magafayaashu idin cunayeen oo meel walba aad u qaxayseen oo adduunyada aad wareegayseen, idinkoo adduunyada ugu qanisan, idinkoo waxa weeye si walba Ilaahay subxaana wa tacaala idin karaameeyey, idinkoo Ilaahay idinka dhigay kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxa weeye idinkoo Ilaahay idinka dhigay oo dad muslimiina idinka dhigay oo dad ehlu sunnaa idinka dhigay oo ehel iyo qaraabo idinka dhigay oo isku af idinka dhigay oo isku midab idinka dhigay oo dhulka adduunka ugu qanisan uu idin siiyey, ayaad iscunayseen oo daalimiin Ilaahay ka furtay oo calooshoodu shaqaystayaala oo dabadhiifyo shisheeya ayaa dabka idinku gurayey oo idinkala qaybiyey oo qabiil qabiil iyo qashin idinkala qaybiyey. Waad arkaysaan waxaad ka dheefteen, waad arkaysaan adduunyadii oo dhan baa inagu caayaysa, adduunyadii oo dhan baa inala yaaban. 35 sano ayaynu waxa weye maxaa ku waxaynu taaganahay meeshii aynu 91-kii iyo dhowr iyo siddeetankii, 89-kii aynu taagnayn ayaynu taaganahay weli. Sidii baynu u kala qaybsannahay, sidii baynu u kala qoqobannahay, sidii baynu isu haysannaa, sidii baa laysugu keengubayaa. War Ilaahay ka baqo oo dalka u kaca. Sidaa dhallinyarada maxaa ku dhaha reer Awdal ay uga gadoonayaan dulmiga, uga gadooda gobol kasta iyo degmo kasta aad joogtaan. Idinkana intaasaan idin Allah idin garasiiyo. Dalkani badbaadu u baahan yahay, badbaadadaana wuxuu ka sugayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Allah idin garansiiyo. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye reer ma garanaysaa Minnesota iyo maxaa ku dhaha dadka Maraykankaba ee Soomaaliyeed duulaanka lagu soo qaaday adkaysiga iyo geesinimada ay muujiyeen waan ka hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allaha idin guuliya, garabkiina ha galo. Sidaasi lamid ah gobonnimadu waxa weeye maxaa ku dhaha geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Is adkeeya, waxa weeye maxaa ku dhahda u midooba, midnimadiina adkeeya. Sida aad waxa weeye dadka bulshooyinka aad u maaragtay la degan tihiin aad u dhexgelaysaan oo aad u wada shaqaynaysaan, waa maxaa ku dhahda aad iyo aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Aqoon-yahanka, waxgaradka, culimada, indheergaradka, dhalinyarada, waxa weye ragga iyo dumarka, dhammaantiinba waxa weeye waxaa lagagu gudbi karaa, waxaad ku gudbaysaan oo aad waxa weye sabir iyo adkaysi iyo midnimo, sabir iyo adkaysi iyo midnimo ayaad ku gudbaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Allah idin guuleeyo, Rabbiga weyna waaxidka ah dhagaraha cadowgana Allah idinka xijaabo. Waxa weeye aad baan idinku hambalyaynayaa. Halkaana halgankaa laga wado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.